Cabdillaahi bnu Jaxsh. Halkana waxaan ka gelaynaa qisatu Cabdillaahi bnu Jaxsh, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin, amiir lmu'miniin qof lagu magacaabo ninka ugu horreeyey bu Cabdullaahi bnu Jaxsh. Asaxaabiyu aladii nasuuqu canhu alxadiida, asaxaabiyu saxaabiga, aladii saxaabigaasoo nasuuqu canhu alxadiid, warkiisa aanu halkaan ku sheegayna buu leeyahay, sheekadiisa iyo qisadiisa wadayno alaana hadda. Wasiiqu silati birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin nabiga aad ugu xidhan buu ahaa ee nabiga aad u jecel. Wasiiqu sila, xidhiirkiisu miduu adag yahay buu ahaa, birasuulillaahi uu ku xidhnaa sala allahu calayhi wasalam. Wa waaxidun buu ahaa min asxaabi alawaliyaati fi lislaam, yacni nin ayuu ahaa raggii hore ee islaamka usoo hormaree saabiqiinta ahaa nin ka mida ayuu ahaa. Fa huwa asagu ibnu cammati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga eedadii ayaa dhashay Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Dalika lianna ummahu Umaymata binta Cabdilmudalib kaanat cammata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu yacni nabiga ay ilmo abti u ahaayeen? Nabiga eedadiisoo la odhan jiray Umayma binti Cabdimudalib ayaa dhashay ninkaas Cabdullaahi bnu Jaxsh. Wa huwa sihru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad haddana wuxuu noqday nabiga seedigiibuu noqday oo nabiguu seedi u ahaa. Daalika arrintaasuna waxay ahayd lianna ukhtahu walaashii Zaynaba binti Jaxsh kaanat zawjata annabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam. Zaynaba bintu Jaxshi oo walaashii ah ayaa waxay ka mid ahay ummahaatulmu'miniinka oo zawjadii nabigii wanaagsanaa ayay ahayd, wa ixdaa ummahaati almu'miniin bay ka mid ahayd. Wa huwa asagu Cabdullaahi bnu Jaxsh awalu man cuqida lahu, nin yacnii loo gunto ninkii ugu horreeyey buu ahaa, liwaa'un calan fi lislaami, nin amiir laga dhigo oo bandiirad loo dhiibo oo yacni koox muslimiina hogaamiyo madax u noqdo ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Wa huwa asagu bacda dalika awalu man duciya amiira almu'miniin, amiirulmu'miniin qof loogu yeeray qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Maxaa yeele koox yacni islaam ah oo ciidan ahoo la saaro ninkii ugu horreeyey ee madax u noqday buu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Innahu Cabdullaahi bnu Jaxshi weeye alasadiy. Aslama Cabdullaahi bnu Jaxshi baa soo islaamay qabla an yadkhula anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuuna gelin daara alarqam ibnu Abilarqam, ay intuuna nabigu gurigaa uusa tegin horteed buu soo islaamay. Oo yacni mu'miniintu markay yacni yarayd, markuu islaamnimadu bilaabanaysay xoogaha markii la joogay ee ninkaa la yidhaahdo Arqam ibnu Abilarqam la yidhaahdo uu soo islaamay, gurigiisa oo yacni Safa agteeda ku yaalay ayay marka dambe muslimiintu isku aruursan jireen. Halkaasuu nabigu tegi jiray oo dadka uu diinta ugu yeeri jiray oo dacwada si sir ahaana ugu wadi jiray. Qof alla qofkii doonaya oo gurigaasaa loogu geyn jiray. Marka intuuna gurigaa tegin horteed buuba soo islaamay asagu. Waxaad arkaysaa in dad yar, nafar yar baa kaga horreeyey un islaamnimada. Fa kaana wuxuu ahaaday min asaabiqiina ila alislaam, islaamka dadkii u hormaray buu ka mid ahaa. Walamaa adina nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu u idmay liasxaabihi asxaabtiisa bilhijrati, markuu u idmay hijro ila almadiina ay u hijroodaan, firaaran carar oo bidiinihim diintooda ay la cararayaan, min adaa Qureyshin, Quraysh dhibkeeday diintooda kala cararayaan. Iimaankii baa lagu dhibay, caabudiddii Ilaahay ee caabudaya cibaadadiisii baa lagu dhibay. Markaasay la cararayaan cibaadadoodii iyo diintoodii bay la cararayaan oo Quraysh bay kala cararayaan. Kaana Cabdullaahi bnu Jaxshi wuxuu ahaa haaniya almuhaajiriin, muhaajiriinta kii labaad buu ahaa. Id lam yasbiquu yani kagama hormarin ilaa hada alfadli, fadligaa oo hijrada Madiine loo hijroodaa, ilaa Abuu Salama. Abuu Salama unbaa kaga hormaro. Qisadiisa aanu soo marinay fii qisati zawjatihi Ummi Salama ayaan ku soo marnay. Ninka Abuu Salama la yidhaahdo unbaa ka horreeya asaga. Calaa ana alhijrata, maca ana alhijrata ila Allah, Ilaahay oo xaggiisa loo haajiro, wa mufaaraqata alahli, ehelka oo la faaruqoo laga taga, iyo walwadani, waddankaaga ood ka tagta, fii sabiilihi, Ilaahay dartiisa aad oga tagta Ilaahay jidkiisa, lam takun maysan ahaanin amran amar, amarkoo jadiidan cusub oo calaa Cabdillaahi bni Jaxsh.
Maxaa yeelay faqad haajara, wuu haajiray, huwa asaga iyo wa bacdu dawiihi, asxaabtiisa ama ehelkiisa qaar ka mida, qabla daalika, arrintaa ka hor bay waxay u hijroodeen ila alxabash, intuuna Madiine usoo hijroonin. Hijradan Madiine oo yacni kow ooma ahayn inuu Ilaahay dartii u tago oo yacni waddankiisii iyo dadkiisii iyo meesha uu jeclaay oo dhan uu ka tago, Ilaahay dartii oga tago. Madiine markuu hijroonaye kow ooma ahayn oo uma cusbayn, ee markaa ka horba wuxuu u hijrooday ardulxabash. Marka wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ka qayb galay labadii hijraba waay, alhijratayn, hijrat aluulaa ilaa ardi alxabasha wa hijratu thaaniya ila almadiinati almunawara. Asxaabtii ka qayb gashay ee asxaabulhijrataynka ahaa ayuu ka mid ahaa. Laakina hijratahu, hijradiisii, haadihi oo tan ah, lianna hijratahu, hijradiisii Cabdullaahi bnu Jaxsh, haadihi almarata, maradan uu hijrooday, waa maradan dambe ee Madiine uu aadayey, kaanad waxay ahaatay ashmala wa awsaca. Kaanad waxay tahay, waxay ahaatay oo ashmala mid ka kulmin badan, wa awsaca ka ballaaran oo ka waasacnimo badan hijradii hore. Faqad haajara macahu, maciisa waxaa hijrooday ahluhu, ehelkiisii, wadawuuhu, yacni asxaabtiisii oo dhan, ilma adeertiisi, wa saa'iru banii abiihi, aabbihii wuxuu dhalay, rijaalan iyo wa nisaa'anbo, wa shiiban iyo wa shubbaananbo, wa sibyatan iyo wa sabiyaat. Reer Banu Jaxshi oo dhan baa markaa hijrooday way. Hijradaa hore ardulxabasha uu aaday, yacni dad yar baa asaga la socday, dad kooban baa la socday, laakiin hijradan labaadee Madiine uu hijroonayey reer Banu Jaxshi oo dhan waxba kama harin wa, rag iyo dumarbo, siiban wa shubaanan, ciroolahoodii iyo dhallinyaradoodii, wa sibyatan wa sabiyaat, wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa, wax haray ma jiro. Faqad kaana wuxuu ahaaday beytuhu, gurigiisu, beyta islaamin, wa qabiiluhu, qabiilkiisuna qabiila iimaanin buu ahaa Cabdullahi bnu Jaxshi. Markaa gurigiisii oo dhan ee xaafadiisii iyo asaga dadkiisii oo dhan dad ehlu iimaan ay ahaayeene way raaceen. Famaa infasaluu, maysa bixin, can Makata, Maka kamaysa bixin, xataa badad, ilaa ay daahirtay, diyaaruhum, guryahoodii, xasiinatan, xaal ay tahay tii murugaysan, ka'iibatan, oo aadna yacni ay u murugaysa way. Markay Maka ka baxeenbo, xaafaddii iyo guryihii dheerdheeraayee Maka ay ku lahaayeen ee quruxda badnaa ayaa waxay noqotay guryo ehelkoodii ay ka tageenoo ooyeyso oo murugaysan oo ehelkeedii u ooyeysay noqotay. Waqadad waxay ahaatay khawaa'an, mid cidla ah, khalaa'an oo khaali ah wey. Guryihii reer Banu Jaxshi waxay noqotay mid cidla ah wey oo khaali ah. Kaan lam yakun fiiha aniisun min qablu, weligeedba waa iyaduna uusa soo marin wax la weheshadaba meeshaan uusan imaanin wey. Wax aniis oo la weheshado weligeed iyadoon imaanin bay la mid noqotay guryihii isay yacni khaali u noqdeen way. Walam yasmur, waaba iyadoon uu ku haasaawin oo uusan ku sheekaysanin, fii rubuucihaa, yacni aasaaskeeda iyo xiidaankeeda, saamirun, yacni mid cawaysimaya wey. Gurigeeda waaba iyadoon weligeed lagu cawaysimin oo lagu sheekaysanin way. Walam yamli, ma tegin, hayru qaliilin, wax yar unbaa ka soo wareegtay, zaman yar, calaa hijrati Cabdillaahi iyo waman maca, Cabdullaahi binu Jaxshi iyo ehelkiisi raacay, xataa kharaja, ilaa ay soo baxeen, zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaasheedii baa soo baxay, yaduufuuna, iyagoo wareegaya, fii axyaa'i Makka, Maka xaafadaheedii bay ku wareegayaan, limacrifati man raxala canhaa, dadka ka guuray inay ogaadaan, oo min almuslimiina ka mid a, iyo waman baqiya minhum, dadka aan tegin ee baaqiga ah. Wa kaana waxaa ka mid ahaa dadka yacni wareegayey, odayaashaa socda ee xaafadda ku wareegayey, wa kaana fiihim, dhexdooda waxaa ahaaday Abujahl iyo Cutbata ibnu Abi Rabiica. Fa nadara Cutbatu, Cutba wuu fiiriyey, ilaa manaasili Bani Jaxshi, reer Bani Jaxshi guryahoodii buu sidaa u eegay. Tatanaawaxu, xaal ay dhabanayso, fiihaa, fiigeeda, alriyaaxu, dabayshii, assaafiyaatu, oo carrada yacni kicinaysa wey. Dabayshii baa sidaa u dhabanaysa oo yacni ciidda sidaa u gedinayso. Wa tukfiqu, xaalay yacni isgaraacayso, abwaabaha, albaabaheedii, khafqan, garaacid wey. Guri laga guuray oo dariishadihiisu saa u laabanaya, albaabkiisa dabaysha markay ku dhufato jiiq jiiq, eber oo laga tegey.
Ayuu sidaa u eegay Cutbatu ibnu Abi Rabiica. Wa qaala, wuxuu yidhi: asbaxad, waxay ahaatay, diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii, khalaa'an, mid khaali ahoo tabkii ahlahaa, ehelkeedii u ooyeysa ayay noqotay. Fa qaala Abu Jahlin baa hadlay oo wuxuu yidhi: waman haaulaa, oo kuwaa maxay yihiin reer Bani Jaxshi ah, xataa tabkiihim iddiyaaru, ilaa ay daaruhu u ooyaan? Waxay yihiinba male markay yani maxay yihiin oo marka ay u ooyaan, yani daaruhu ay u ooyaan? Mushrik weyn oo madax adag buu ahaa kaas. Uma wadaca Abu Jahlin baa dejiyey yadahu, gacantiisa, calaa daari Cabdillaahi bni Jaxsh. Wuu qabsaday, isagaa taabsaday wey, gacantuu saaray oo wuxuu yidhi: anaa iska leh midan, anaa iskale bu. Faqad kaanad, waxay ahaatay, daaru Cabdullaahi bni Jaxshi ajmala haadihi duur, xaafadaas midda ugu qurux badan bay ahayd, wa aqnahaa, ugu qaalisan. Wa jacala, wuxuu guda gelay Abu Jahl, yatasarafu fiiha, inuu ku tasarufayo, fiiha, fii daari Cabdillaahi bni Jaxshi, iyo wa fii mataaciha, alaabtii dhex taallay, kamaa yatasarafu lmaaliku, ninka maaligaa siduu ugu tasarufo, fii mulkihi, mulkigiisa, sida asagoo asagu leh iyo siduu doono ugu tasarufayo. Falamaa balaqa, markuu gaaray Cabdallaahi bnu Jaxshi, maadaa sanaca Abu Jahl bidaarihi, markuu Madiine tegey yaa waxaa looga soo warramay gurigaagii waxaa qaatay Abu Jahl, asaga ayaana ku tasarufayo, suu doonuu yeelaya, ay wuxuu doonuu ka iibsanaya, wuxuu doonuu haysanaya, asagaa ku tasarufaya. Dakara dalika, wuxuu u sheegay arrintaa, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Jaxshi nabigu u tegayo, markaasuu arrinta Abujahl sameeyey buu nabiga u sheegay. Wuxuu yidhi: guryahaygii sidaasuu ku sameeyey ninka Abujahla. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tardaa, miyaadan raalli noqonayn, yaa Cabdallah, an yucdiyaka Allaahu, Ilaahay inuu ku siiyo, bihaa ay badalahaa, bedelkeeda, daaran, daar, fi ljannati inuu Ilaahay kaa siiyo? Soo raalli kuma tiid? Ilaahay dartii baad uga soo hijrootay, bedelkeeda inuu Ilaahay jannada kaa siiyo soo raalli kuma tiid? Qaala, wuxuu yidhi: balaa yaa Rasuula Allah, raalli baan ahay buu rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi: fadaalika laka. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fadaalika, kaasaa, laka, kuu sugnaaday, bedelkeeda oo ka wanaagsan in jannada laguu siiyo oo ciwadkeeda ah ayaa kuu sugnaaday. Fadaabad, waxaa wanaagsanaatay, nafsu Cabdillaahi, Cabdillaahi naftiisii baa wanaagsanaatay, waqarad caynuhu, ishiisina way qabowsatay. Mar haddii loo ballanqaaday guri jannada ku yaalla waay. Raggaas waxay ahaayeen rag Ilaahay doortay bay ahaayeen, iyagoo nooloo adduunyada joogaa janna loogu wada bishaareeyey kulligood waay. Maa kaada Cabdullaahi, ma uusa siginoo, binu Jaxshin, yastaqiru, inuu sugnaado, fi lmadiinati, Madiine inuu ku sugnaado, bacda maa takabadahu, bacda maa takabadah, marka uu macnay wixii uu yani soo maray oo min nasabin, dhib a waay, fii hijratihi luulaa, hijradiisii horreysay, iyo wathaaniya, dhibaatadii uu labadii hijre kala soo kulmay, yacni bacdigeed inuu Madiine ku xasilo ma uusa sigin. Wamaa kaada, ma uusa sigin, yaduuqu, inuu dhedhamiyo, shay-an, shay oo min dacmi raaxati, raaxada dhadhankeedii ah, fii kanafil ansaar, ansaar yacni dhinaceeda iyo jaanibkeedii weeye, bacda maa naalahu, markuu gaaray, min adan, dhib, calaa yadi Quraysh, Quraysh markuu dhibaato kala soo kulmay, inuu yacni jaanib wanaagsan iyo raaxo uu ansaar kala kulmo ma uusan sigin oo umuusan dhowaanin, xataa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yatacarada, inuu u bandhigo haddana, liaqsaa imtixaanin, imtixaan midka ugu adag, imtixaankaasoo carafahu, uu gartay, fii xayaatihi, noloshiisa waa. Markuu dhibaatadii uu labadii hijra ka soo maray uu yimid Madiine u imaaday, ee yacni meeshaa nabadgelyada ehe ehelkeedu oo dhan ba islaamka yihiine jaanibkeedu uu yacni wanaagsan yahay, markuu yimidbo ma uusan u dhowaanin inuu ku raaxaysto, xoogaa uu ku nasto, ilaa uu Ilaahay doono isla markiibo inuu haddana u bandhigo liaqsaa imtixaanin, imtixaan midka ugu adag iyo tajribo midka ugu adag oo carafahu fii xayaatihi, noloshiisa lagu yaqaano, wa an yucaaniya, inuu yacni la kulmo uu qaado, acnafa tajribatin, tajribo midda ugu adag, laqiyahaa, uu la kulmay, mundu aslama, intuu soo islaamay. Falnurhifi samca, maqalka aanu raaricinno, liqisati tilka tajriba, tajribadaa ayadaa, alqaasiyati, ee adag, almurati, oo aad u khadhaadh, aanu dhegta u raaricinno, si fiican aan u dhegaysanuu leeyahay sheekhu. Intadaba rasuul, rasuulku yani wuxuu dalbay oo u yeeray, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, Amaaniyatan sideedoo min asxaabihi asxaabtiisa ka miduhu nabigu u yeedhay lilqiyaami inay u qumaanoo biawali camalin camal midkii ugu horreeyo caskariyin ciidana fi lislaam, camal yacni caskari ahoo yacni waayahan ciidam ah inay u qumaan fil islaami islaamka dhexdiisa. Fiihim waxaa ka mid ahaa raggaa sideedee nabigu u yeedhay Cabdullaahi binu Jaxsh. Waa ilaalo uu doonaya nabigu inuu diro, ilaaladii ugu horreysay iyo sariyadii ugu horreysay nabigu uu doonay inuu diro uu damcay ayay ahayd weye. Sideeddaa nin baa ahay. Fiihim Cabdullaahi binu Jaxshi baa ka mid ahaa, wa Sacdu ibnu Abi Waqaas baa ku jiray. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: la uumiranna, madax baan inkaga dhigayaa, calaykum dushiina, asbarakum midka ugu sabar badan cala aljuuci waalcatash, gaajada iyo oonka ninka ugu adkaysi badan baan madax inkaga dhigaya. Uma caqada liwaa'ahu, uma caqada, nabigu waa guntay liwaa'ahu licabdillaahi binu Jaxsh, yacni ninkii sifadaa ayadaa qaatay ee amiirka yacni ilaaladaas looga dhigay iyo ciidankaasu wuxuu noqday Cabdullaahi binu Jaxsh. Fa kaana wuxuu ahaaday awala amiirin, amiir ninkii ugu horreeye umira madax looga dhigay calaa daa'ifatin min almu'miniin, yacni ciidan ama jameeco islaam ah oo mu'miniina qolo nin madax u noqday oo hogaamiyey ninka ugu horreeyey buu Cabdullaahi binu Jaxsh. Xadada rasuulu, rasuulku waa xadeeyey alkariimu wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalama licabdillaahi bini Jaxshi wuxuu u xadeeyey wijhatahu, meesha uu aadi lahaa, meesha uu aadi lahaa ayuu u xadeeyey nabigu. Wa acdaahu wuxuu u dhiibay kitaaban, warqad ayuu u dhiibay. Wa amarahu wuxuu ku amray anlaa yandura ilayhi, warqaddaa inuusan fiirinin ilaa bacda masiirati yowmayn, 2 maalin markaad socota kadibun warqaddaa akhri buy, hadda ma furi kartid wey. Taasaa nabigu ku amray. Falama nqadaa markuu dhammeeyey oo calaa masiirati sariya, sariyadii socodkeedii yowmaani markay dhammaatay, falama nqadaa calaa masiirati sariya, ciidankii ilaalada ahaa socodkiisii markuu dhammaaday yowmaani 2 maalin, nadara Cabdullaahi wuu fiiriyey filkitaabi warqadii. Fa idaa fiihi waxaa ku sugan: idaa nadarta fii kitaabii, warqadayda haddaad fiirisood akhrisa, haadaa owkana, famli soco, xataa tanzila ilaa aad degto Naklata, meesha Nakle la yidhaahdo, bayna Daa'if iyo wa Makata bay ku taalla, Maka iyo Daa'if bayna u dhaxaysaa Nakla. Fatarasad fiiha bihaa, fatarasad halkaa cimilo gal oo dhufays ka dhigo bihaa ayada Qureeshan, Qureesh meeshaa u galo oo yacni halkaa u cimilo gal. Waqif lanaa calaa akhbaarihim, akhbaartoodana noo soo yani noo keen. Wa halkaa intaad tagto oo Qureesh halkaa dee way martaayo, yani Daa'if iyo ayadii halkaa waa halka ay isku xidhan yihiine, waa meeshay dhinaca Shaam iyo halkaa ay ka aadaan oy ka safraane, akhbaarta Makood noo soo ogow oo wixii ay samaynayaanoo diyaargaroowa, wixii ay maagan yihiin, bal wixii gadaashaano dhacay oy ku talagelsan yihiin noo soo ogow. Wamaa in atama Muusa taam yeelin Cabdullaahi alkitaaba, warqadii Muusa taam yeelin, xataa qaala ilaa uu yidhahdo samcan wa daacatan linabiyillaah. Markuu warqadii akhriyey maxaa ku sugan warqadda? Yacni soco ilaa aad Nakla tagto, meesha Nakle liya Daa'if iyo Maka u dhaxayso, halkaa tag, Qureesh akhbaarteediina soo ogow baa ku sugan warqadda, soo maa? Warqaddii markuu akhriyeyba wuxuu yidhi asigoon weli dadka u sheegin: samcan wa daacatan linabiyillaah, aya maqal iyo adeecid baa u sugnaatay nebigi Ilaahay buu yidhi. Uma qaala liasxaabihi wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amaranii wuxuu igu amray an amliya inaan tago oo ilaa Nakhlata, meesha Nakle la yidhaahdo, liarsuda inaan halkaa dhufays u galo, u cimilo galo, Qureyshan, Quraysh inaan halkaa u cimilo galo, xataa aatiyahu ilaa aan nabiga u keeno biakhbaarihim, akhbaartoodii. Waqad nahaanii, nabigu wuxuu iga nahiyey can an astakriha inaan qasbo axadan axad oo minkum adinka idinka mida, ruux adinka idinka mida inaan qasbo oon ilaa wa ilaa iraac idhaahdo na nabigu waa iga nahiyey. Cala almudiyi maci, aniga tegitaanka macayga uu tago iraacaya qofna inaan ku qasbo ayuu nabigu iga nahiyey. Ee faman kaana ninkii ahaaday yuriidu shahaadata, shahaado ninkii doonayo oo wayarqabu fiihaa jecel oo shahaadada, falyasxabnii ha ila saaxiibo. Waman kariha daalika, ninkay dhib ku tahayna, falyarjic ha iska laabta, hayra madmuumin xaalu yahay asagoo la caayin wey, asagoon wax dembi ah iyo dhibaato aan midna ku sugnayn. Fasax buu nabiga ka haystaaye nin walba ninkii khiyaar la unaa ku raaco, ha iska laabto asagoo hayra madmuuma.
Faqaala alqawmu, qoomkii waxay yidhaahdeen: samcan wa daacatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maqal iyo adeecid baa u sugnaatay rasuulka Ilaahay. Inamaa namnii macaka, macaagaan tegaynaa, xaysu amaraka nabiyullah, meeshii nabiga Ilaahay ku amray baan kuu raacayna, teen kaaga laabanayna ay, ama waanu dhimanaynaa ama waanu noolaanaynaaye, wax laabasho la yidhaahdaa ma jirto. Nafteennuna raalli bay ku tahay, dhiib bay ku tahay inaanu soconno meeshuu nabigu noo diray. Uma saara alqawmu, qowmkii way socdeen, xataa balaquu, ilaa ay tageen nakhlata, meesha Nakla la yidhahda. Wa dafiquu, waxay guda geleen, yajuusuuna, inay wareegayaan, khilaala duruubi, wadooyinka yacni dhexdeeda inay sidaa u wareegayaan, liyatarasaduu, inay ogaadaanoo akhbaara Quraysh, liyatarasaduu, inay markaa halkaa u cimilo galaan oy soo ogaadaanoo akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaarteeda. Wa fii ma hum kadalika, wa fii maa waqti hum ayagu kadalika, sidaa ay ku sugan yihiin oo halkaa una ilaalaynayaan oo wayna isqarinayaan oo way dhuumanayaan, absaruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fog bay waxay ka arkeen, qaafilatan, safar bay arkeen, liqurayshin, Quraysh ay leedahay, fiiha ay ku sugan yahay qaafiladabo arbacatu rijaalin, afar nin baa wadato safarkaas. Safar yaroo Quraysh ay leedahay afar nin keliya ay wataan ayay meel fog ka arkeen. Halkaa bayna ka garteen oo haddee waa niman ayagu isqarinayee safarkaan iska socda ayay halkaa kore ka arkeen oo wayna garteen ragga wato, waa raggii reer Makaada ay yaqaaneen. Fiiha waxaa ku sugan arbacatu rijaalin, hum Camar ibnu Xadrami, Camar binu Xadrami ninka la yidhahdo, walxakam binu Kaysaan, wa Cuthmaan binu Cabdillaahi iyo wa akuuhu Almugiira. Afartaa nin baa ayaa wadata safarka. Wa macahu, macooda waxaa ahaaday tijaaratun, tijaaro oo liqurayshin u sugnaatay. Fiiha, tijaarada waxaa ku sugan juluudun, harko, wa zabiibun, zabiib, iyo wa naxwuhaa, wixii la mida oo mimaa kaana tatajiru bihi Quraysh, Quraysh waxay ka tijaaraysan jirtay. Cinda daalika, arrintaa markay soo korodhay oo safarkan iska socdo Quraysh ee leedahay la arkay, cinda daalika yay akhada saxaabatu, asxaabtii waxay guda geleen, yatashaawaruuna fii maa baynahum, inay yacni dhexdoodii ay shawrayaan oo ay tashanayaan, maxaanu ku samaynaa safarkaan? Wa kaana alyawmu, yoomka ay arkayaanna wuxuu ahaaday aakhira yowmin, yoomkii ugu dambeeyey oo min alashhuri alxurumi, bilihii xurmada lahaa ee dagaalkuba mamnuuca u ahaa maalinkii ugu dambaysay ba. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: in qatalnaahum, haddaan layno, fa inamaa naqtuluhum fi shahri alxaraam, bishii xurmada lahayd oo dagaalka la xarimay baanu wax dilaynaa, taasuna dembi bay noqonaysaa. Wa fii daalika, kaasna waxaa ku sugan, maa fiihi, waxa ku sugan oo min ihdaari xurmati hada shahri, bishaan xurmadeedii oo la jebiye ah, iyo wa tacarudi, inaan u banbaxno oo lisukdi alcarabi jamiican, bilahan carab oo dhan baa weynayn jirtay, haddaan annagu jebinno dee carab oo dhan baa markaasna caradii noo cadhoonaysa oo dhinac naga maraysa. Wain amhalnaahum, haddaan u kaadino, xataa yanqadiya hada alyawmu, ilaa uu maanta aan daba soconno oo aan u kaadino haddaan nidhaahnana, dakhaluu fii ardi alxarami, xaramka dhulkiisii bay naga gelayaan. Ee ardu xaram haddii la galana qof muslima loogama, yani qof yani bini aadana loogama dhiijin karaba, waa meel aaminaba dee, waa meel aamina. Aye, marxaban. Qofkii un shaaricu amrayba in meeshaa un lagu dilo mooyaane, qof kale dee waa meel ma'man ahoo aan dhiigba lagu daadin karin oo ardulxaram bay haddana naga gelayaan. Wain ahmalnaahum xataa yanqadiya hada alyawm dakhaluu fii ardi alxaram wa asbaxuu, waxay ahaanayaan fii ma'manin mina, aamin bayba naga noqonayaanoo dhulka yani ardulxaram waxba kuma daadin karno, dhiig kuma daadin karno. Hadde waa un laba daran mid dooro: inaan bisha xurmada wax dilno iyo inaanu yani xaramka wax ku dilno, labadaa unbaa mid noqonaysa. Wamaa zaaluu, kamayna zuulin, yatashaawaruuna, inay shawrayaan maxaanu samaynaa, xataa ajmacuu ra'yahum, ra'yigoodii waxay ku dhammeeyeen oy go'aansadeen cala alwusuubi calayhim, inay ku boodaan oo wa qatlihim, inay laayaan. Bishii xurmada maalinka u dambaysay soo maaha, bishii xurmo lahayd ba ha noqotay, wax kasta waa naga qabsadee, kuwan yaana daynin maanta gaaladan. Wa akhdi maa fii aydiihim, wax alla waxay gacanta ku hayaano tijaaradana inay qaataan oo qaniimatan xaalayta. Wa fii laxadaatin, dhowr daqiiqa bacdigeed unbay qataluu, yacni dileen, waaxidan minhum, afartan nin nin ka mida way dileen, waa Camar binu Xadrami weeye. Wa asaruu itnayni, labana way qafaasheen. Wa fara raabicu min aydiihim, midka afraadna waa cararay oo waa ka fakaday.
Istaaqa Cabdullaahi binu Jaxsh, Cabdullaahi binu Jaxshi wuu kaxeeyey weye, wasaxbuhu asxaabtiisii, alasiirayni labadii asiir iyo walciira safarkii bay kaxaysteen, mutawajihiina xaalay yihiin ila almadiina, ayagoo Madiine u jahaystay wey. Falamaa qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markay Madiine galeen oy rasuulkii u tageen, wa waqafa calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenna nabiga ay u sheegeen oo uu ogaaday, istankarahu nabigu waa inkiro, waa radiyey ashadda alistinkaari, raddi meesha ugu darnayd buu radiyey. Wa qaala wuxuu u yidhi nabigu lahum ayagii: wallaahi baan ku dhaartay, maa amartukum idinma amrin biqitaalin, anigu dagaal gala idinma dhihin, wa inamaa amartukum, anigu waxaan idin amro idiin diray, an taqifuu inaadun soo ogaataanoo calaa akhbaari Quraysh, wa an tarsuduu xarakatahaa, yacni waxa ay samaynayaan iyo isticdaadkooda iyo waxay diyaargarowgooda iyo bal waxay sameeyeen inaad noo soo ogaataan umaan idiin diray, dagaal iyo inaad wax dishaan anuu idinma dirin. Wa awqafa alasiirayni, labadii lasoo qafaashay amarkoodii buu nebigu joojiyey, xataa yandura fii amrihimaa, ilaa uu ka fiirsada wuxuu ku samayn laha. Wa acrada nebigu waa ka jeestay can ilciiri, haniimadii iyo safarkii lasoo qabsaday nebigu waa isaga jeestay, falam yaakhud minhaa shay-an, waxba kama qaadin. Cinda daalika, arrintaa markay dhacday, yaa suqida, yacni nadaamo iyo qoomamo lagu riday fii aydi Cabdillaahi bini Jaxshi wa asxaabihi, Cabdullaahi binu Jaxshi iyo ciidankiisii nadaamo iyo shallayto meelay jirta unbaa isugu imaatay marka. Wa ayqanuu waxay yaqiiniyeen annahum ayagu halakuu inay halaagsameen bimukhaalafatihim, bisababi mukhaalafatihim liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mar hadday amarkii nabigaba jebiyeen oo ay wax dileen oo ay wax soo qafaasheen oo dagaal ay sameeyeen, nabiguna uusan amrin, inay halaagsameen unbaa yaqiiniyeen. Wazaada calayhim alamra, wazaada waxaaba ziyaadiyey calayhim dushooda alamra amarkii diiqan cariiri waxaaba kusii ziyaadiyey anna ikhwaanahum walaalahood oo min almuslimiina muslimiinti ah dafiquu waxay guda galeen yuksiruuna inay badinayaan calayhim dushooda min allawmi canaanta, wayaswaruuna way ka jeesanayaan canhum xaggooda kulamaa maruu bihi markay soo maraan. Muslimiintii baa eedayo, waa la canaananayaa, mar alla markay u yimaadaanna waa laga sii jeesanaya, waa laga kala tegaya. Markaas waxay u leeyihiin weliba muslimiintiiba waxay leeyihiin, wayaquuluuna waxay u leeyihiin khaalafuu way khilaafeen amra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amarkii nebigay jebiyeen, saasay yeeleen. Markaasaa eed un dadkii oo dhan baa ka hor imaaday. Waqad isdaaduu waxay ziyaadsadeen xarajan dhib calaa xarajin xiina calimuu markay haddana ogaadeen anna Qureyshan Quraysh ittakhadad inay ka yeelatay min haadihi alxaadisati xaadisadan dariicatan wasiilo linnayli min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga say dhib ku gaarsiin lahaayeen bay sabab oga dhigteen. Ay taasayba dariica iyo waddo waxay oga dhigteen iyo wasiilo siday nabiga dhib ku gaarsiin lahaayeen, iyo watashiiri bihi inay ku booriyaan bayna alqabaa'ili qabaa'ishi. Fa kaanat waxay ahaatay Quraysh taquulu mid tidhaahdo ina Muxammadan Muxamed qad istaxalla wuu xallishay ashhara alxaraam, bishii xurmada lahayd, fasafaka fiihi dama, dhiig buu daadiyey, yani bilihii xurmada lahaa, wa akhada almaala, maalna wuu qaatay, wa asara rijaala, ragna waa qafaashay. Marka waxay yidhahdeen wax uu ninkaasu u turaayaba ma jire e wax la arkaba wuu jebinayaa, xataa xurmada ma ilaalinaya, bilihii xurmada lahaa iyo ma ilaalinaye, dee carab oo dhan waa inay dhinac ka martay yidhaahdeen oo arrintaasay u ololeeyeen. Cabdullaahi binu Jaxshi iyo asxaabtiisii arrintaa markay dhacday, iyaguna sabab u ahaayeen arrintaas inay nabiga ku timaado, ayaa haddana kurbadoodii kurbo ugu sii ziyaaday. Falaa tasalha su'aalin can mablaqi xusni Cabdillaahi bini Jaxshi wa asxaabihi, Cabdullaahi binu Jaxshi iyo asxaabtiisa murugtooda meesha ay gaartay, calaa maa farada calaa maa waqaca minhu, wixii ka dhacayna ay ka murugsan yihiin, ha su'aalin murugtaa inta ay la ag. Walaa can khajlatihim, yaxyaxoodii yaa ay yaxyaxsan yihiin oo ka yaxyaxayaan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ay ka yaxyaxayaan, limaa awqacuuhu waxay nabiga ku rideen fiihi fiigiisa oo min alxaraji dhibka ana, ha su'aalin meesha uu gaaray. Murugtoodii qaayihii ugu dambaysay gaartay, haddana khajal baaba ku dhacay oo yaxyax baa ku dhacay oo nabiga maadaama intaasoo dhib ay u geysteen maba u tegi karaan nabiga, wejigiisana maba istaagi karaan.
Walama shtadda calayhim alkarbu, kurbadii markay ku darnaatay oo wasaqula calayhim albalaa'u, balaayadii imtixaankiina uu ku cuslaaday, jaa'ahum albashiiru baa yimid, Bashiir baa yimid, yubashiruhum u bishaaraynaya. Oo muxuu ugu bishaaraynayaa? Biana Allaha Ilaahay subxaanahu qad radiya inuu ka raalli noqday can saniicihim, ficilkoodii ay sameeyeen Ilaahay baaba ka raalli awo. Wa annahu Ilaahay anzala wuu soo dejiyey calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabigiisina, fii dalika arrintaa qur'aanan, qur'aan baaba lagu soo dejiyey. Falaa tasal, haddana ha su'aalinoo, can madaa farxatihim, faraxooda qaayadiisana ha su'aalin. Waqad dafiqa annaasu, dadkii waxay guda galeen, yuqbiluuna inay soo qaabilayaan calayhim dushooda, Cabdullaahi binu Jaxshi iyo jamaacadiisii, mucaaniqiina xaal ay mucaanaqaynayaan oo labada dhinac ay ka dhunkanayaan, mubashiriina xaalay yani u bishaaraynayaan, muhani'iina xaalay yihiin kuwa u hambalyeynaya u taaniyeynaya. Walxaal hum yani dadkiina yatluuna ay aqrinayaan maa nazala wixii soo degay fii camalihim, camalkooda ku soo degay oo min qur'aanin majiidin, qur'aan yani majiid oo kalaamka Ilaahay. Falaqad nazala waxaa soo degay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama qowlullaahi, Ilaahay qowlkiisi baa ku soo degay, calad kelimatuhu, kelimadiisu korrayse, qowlullaahi Ilaahay qowlkiisii, calad kelimatuhu, yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi waalmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan oo ay hadda ka sheeganayaan can ishahri alxaraam, bisha xurmada leh yay ku su'aalayaan, maxay tahay xukunkeeda? Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan oo fiihi fiigiisa ahaa. Bishaa xurmada leh dagaal ma la samayn karaa, yacni ma la yeeli karaa ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi bishaa dhexdeeda ahaaday kabiirun mid weyn wey. Bishaa dhexdeeda in dagaal la sameeyo oo wax la dilo waa shay weyn. Laakiin wasadun mancin can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisaoo la manciyo, iyo wa kufrun gaalnimo bihi Ilaahay lagu kufriyo, iyo walmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh oo la manciyo oo dadka loo diido, iyo wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisi oo laga saaro xaramka oo ehelkiisi laga saaro, ay minhu, wa ikhraaju ahlihi minhu, min almasjid alxaraam way, yaa akbaru ka weyn cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Yacni bishaan xurmada leh oo wax la dilo oo dhib la sameeyey waxaaba ka sii weyn, intaasaa ka sii weyn in Ilaahay lagu kufriyo, waddadiisina la manciyo, iimaankii dadka laga hor istaago, masjidka xaraamka lahaa iyo dhulka yani barakaysnaa dadka loo diido inay ku cibaadaystaan, ehelkiisina lagaba saaro oo laga raro. Waa waxay Quraysh sameeyeen. Intaasoo dembi ayagu isku darsadeen, yaa akbaru ka weyn cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Waalfitnatu, fitnadii, yaa akbaru min alqatl. Hadda ayagu dil bay ka sheeganayaane, fitnada ay samaynayaane dadka mu'miniinta ay ku samaynayaan oo diintooda ay ka fitnaynayaan, ay cadaabayaan oo dhibaato ay ku samaynayaan baa akbaru min alqatl. Dilkaba taasaa ka sii weyn. Ya marka waxa ay ku jireen, waxa ayagu ku jiraan wax ka weyn oo dembi aba ma jira baa Ilahay leey markaa la soo dejiyey. Falamaa nazalat ilaayaatu, aayadihii markay soo degeen alkariimaatu wanaagsanaa, daabad waxaa wanaagsanaatay nafsu rasuuli lkariim salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, nabigii wanaagsanaa naftiisii baa diib noqotay. Fa akhada alciira, safarkiibuu yuu qaatay markaa nabigu, wafadal asiirayni, labadii asiirna madax furashuu nabigu ka qaatay. Haddaad doonaysaan in laidin sii daayo keena buu yidhi, ay madax furasho keena. Qaniimadiina nabigu waa qaatay. Wa radiya can saniici Cabdillaahi bini Jaxsh, Cabdullaahi binu Jaxshi wixii uu sameeyey iyo ficilkiisii buu nabigu ka raali noqday iyo asxaabihi. Id kaanad waxay ahaatay ghaswatuhum, duulaankooda, haadihii ootana, xadasan kabiiran, xadas yani xaadisa weyn bay ku noqotay fii xayaat iyay noqotay oo ahaatay oo fii xayaati almuslimiin, muslimiinta noloshooda. Xaadiso weyn oo dhacday oo nolosha yani muslimiinta noloshooda iyo taariikhdooda ayay noqotay. Maxaa yeelay fa qaniimatuhaa, qaniimadeedu, awalu qaniimatin ukhidat fi lislaam, yacni qaniimadaas yani Cabdullaahi bnu Jaxshi iyo asxaabtiisu ay soo qabteen qaniimadii ugu horreysay ee islaamka la qaybsaday ahayd. Wa asiiraahaa, labadii nina lagu soo qafaashayna, awalu asiirayni waqacaa fii aydi lmuslimiin, muslimiinta gacantooda qof asiir oo maxbuus oo soo yani lasoo qabto ku dhaca labadii ugu horreeyey ahaayeen. Wa raayatuhaa, Bandiiradeeda iyo calankeeduna awalu raayatin caqadathaa yadu rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bandiiradii ugu horreysay nabiga gacantiisu ay taagtayna waxay ahayd raayadaasay ahayd. Wa amiiruhaa, jamaacadaas amiirkeeduna Cabdullaahi bnu Jaxshi, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniin nin loogu yeeray ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Marka intaasoo dhan bay isku darsatay oo marka waxay noqotay yani taariikhda iyo nolosha islaamka waxay ahaatay ku yani cajiib ahay noqotay. Araaqa almuslimuuna dama, midkii lagu dilay yani dagaalkaas asaga ah lagu dilayna wuxuu ahaa awalu mushrikin, mushrikii ugu horreeyey araaqa almuslimiin, muslimiintu ay daadiyaan damahu, dhiiggiisa. Muslimiinta sidii Maka loogu dhibayey oo dhibaatada ar loogu geysanayey, gaal nin gaaloy dhiiggiisa ay daadiyaan ninka ugu horreeyey buuba ahaa. Marka waxay ahaatay markaas wax taariikh weyn oo cajiib ale bay noqotay. Uma kaana Badrun, Beder baa dhacday. Fa ablaa, wuxuu muujiyey fiiha fiigeeda Cabdullaahi bnu Jaxsh min kariimi lbalaa'i maabuu muujiyey yaliiqu u cunama biiimaanihi, iimaankiisa. Wa maalinkii Beder buu ka qayb galay, dadkii ku jiray buu ahaa, wuxuuna sameeyey dagaal iyo wax cajiib ahoo lala yaabay buu sameyey, wax iimaankiisa laa'iq ahoo munaasab u ah. Uma jaa'at Uxudun, Uxud hijrada Beder sanadii saddexaad bay Uxud baa timid. Marka fa kaana licabdillaahi bni Jaxsin iyo wa saaxibihi Sacad bni Abi Waqaas, Cabdullaahi bnu Jaxshi iyo saaxiibkii Sacad bin Abi Waqaas waxaa u sugnaaday macahaa, yacni qaswada Uxud, qisatun, qiso laa tunsaa, aan la hilmaami karin. Falnatruki lkalaama, hadalka aan u dayna, lisacdin, Sacad bin Abi Waqaas, liyarwiya lanaa qisatahu, qisadiisa inuu noo wariyo, iyo wa qisata saaxibihi. Qaala Sacad binu Abi Waqaas wuxuu yidhi: lamaa kaanat Uxudun, Uxud markay dhacday ee ciidankii isu soo diyaargaroobaya laysoo hor fadhiisanayo, laqiyanii, waxaa ila kulmay Cabdullaahi binu Jaxsh, Cabdullaahi binu Jaxshi baa ii yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa nadcu llaha, Ilaahay maanu barino, aniyahu Ilaahay aanu barino. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa, aad bay u fiican tahay, dagaalkii baanu gelaynaa ee aanu Ilaahay barino oon Ilaahay wax warsanno, wax wanaagsan aanu su'aalanno. Fakhalownaa, waan khaali noqonnay oo fii naaxiyatin, ciidankii baan dhinac uga yar baxnay oo meel gees ahaan tagnay. Fa dacawtu, anaa ducadii bilaabay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rabbi, rabbigayo, idaa laqiitu lcaduwa, cadowga markaan la kulmo, falaqinii, Ilaahow ila kulmi, rajula, nin, shadiidan ba'suhu, dagaalkiisu uu aad u daran yahay, shadiidan xaraduhu, cadhadiisu ay aad u daran tahay, nin xoog badan oo dagaal badan oo kibir badan, Ilaahow iga horkeen. Uqaatiluhu, marka aan la dagaalamo ninka aniga asaga aan fooda isdarno, wa yuqaatilunii. Uma arzuqnii, Ilaahow igu irsaaqo, addafra calayhi, inaan ku guulay, addafra calayhi xataa aqtulahu, ilaa aan dilo, oo wa aakhuda salabahu, furkiisana aan qaato. Ilaahayow igu guule ninkaas cadowga yacni ka ugu xoog badan oo ugu darana intaad iga hor keento, haddana Ilaahow igu guulee inaan gacanta ku dhigo oon ka qaalib noqdo oo aan dilo, furkiisana aan qaato. Fa amana Cabdullaahi bnu Jaxshi, Cabdullaahi bnu Jaxshi aamiin buu yidhi calaa ducaa'ii, ducadaydii buu aamiin ii yidhi. Ninba mar buu ducaysanaya, aamiin baa loo dhahay. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jaxshi: allaahuma arzuqnii, Ilaahu igu irsaaq, rajula, nin, shadiidan xaraduhu, caradiisu ay aad u daran tahay iyo ficiladiisu, shadiidan ba'suhu, dagaalkiisa iyo quwadiisuna ay aad u daran tahay, ninkaasoo uqaatiluhu, aan la dagaalamo, fiika, liajlika, adiga dartaa aan ula dagaalamo, oo yuqaatilunii, asaguna ila dagaalamayo. Uma ya'khudunii, Ilaahu uu i qabto ninkaas oo fa yajdacu anfii iyo wa udunii, sanka iyo labada dhegoodba Ilaahu uu iga gooyo ninkaas gaalka, uu labaduba Ilaah uu iga gooyo. Fa idaa laqiituka, markaan kula kulmo, qadan, berri qiyaamo, qulta, Ilaahu aad i tidhaahdo oo fiima judica anfuka wa udunuka, warsankaaga iyo dhegahaaga maxaa lagu gooyey, maxaa ku gooyey? Oo fa aquulu, aan ku idhaahdo: fiika wa fii rasuulika, adiga iyo rasuulkaaga dartii baan Ilaahw la ii gooyey sanka iyo dhagaha. Oo fa taquulu, aad i tidhaahdo: sadaqta, run baad sheegtay, aniga dartay baa dhagaha lagu gooyey, rasuulka mutaabacadiisa waa jihaadkaas yani saan lagugu yeelay. Qaala Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: laqad kaana dacwatu Cabdillaahi bni Jaxshin khayran min dacwati, ducadii Cabdullaahi bnu Jaxshi baa ka khayr badnaatay buu yidhi aniga ducadaydii.
Asagu ninkii inuu qaato oo furto oo qaniimo iyo noolal iyo xayaatuu ku ducaystay, laakiin ninkaana shahaaduu ku ducaystay iyo wax Ilaahay uu la hortaga berri oo xujo u noqdo. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi, aakhira nahaari, maalinka gelankiisii dambaan arkay buu yidhi, dagaalkii markuu dhammaaday. Waqad qutila, xaal la dilay Cabdullaahi bnu Jaxshi, wa muhila bihi, weliba la suuro xumeeyo, tamhiil baa lagu sameeyey. Maalinka Uxud asxaabta moogtahay tamhiil baa lagu sameeye ya waa ku Abu Sufyaan yani markuu dhawaaqay uu yidhi: "Yaa Muxamed, tajidu muhla", yacni suuro xumayn baad heli doontaa, lam aamur bihaa, anigu aana amrin, walam tasu'nii, imana xumaynaysa bu. Ciidanka asaga watay nin madax uu ahaa. Marka dadkii lagaa laayey waxaad ku arki doontaa buu yidhi tamhiil, yacni bishimaha iyo sanka iyo dhagaha iyo qofka laga guraya, wejigiisana haragga laga bixinaya si aan loo garaninba qof. Marka tamhiil baad heli doontaa iyo suura xumayn, lam aamur biha, anigu ma amrin oo hala sameeye ma dhihin, walam tasunii, imana xumaynaysa bui. Hadda haddii laydinku sameeyeyna waxaan ka qabo ma jiro bu, waxaan ka qabo ma jiro ayuu leeyahay. Markaas marka asagoo la suuro xumeeye baan arkay buu yidhi. Wa ina anfahu, sankiisii iyo wa udunahu, dhegtiisina, la mucallaqaani calaa shajaratin bakhiidin, intii laga gooyey dhegta iyo sanka laga gooyey yaa geed laga soo laalaadiyey, asagana waa ka go-an yihin. Marka waan arkay ducadiisa Ilahay wuu aqbalay. Istajaaba Allahu, Ilaahay wuu aqbalay dacwata Cabdillaahi bni Jaxsh, faakramahu, Ilaahay wuxuu ku ikraamay bishahaadati, shahaado, shahiidnibuu helay maalinkaasuu dhintay. Kamaa akrama biha, Ilaahay siduu ugu karaameeyey shahaadada, khaalahu, abtigiis, sayida shuhadaai, shuhaadada sayidkooda ah, Xamzata bin Cabdimudalib. Abtigii Xamze bin Cabdimudalib siduu shahaadada u gaaray maalinkaas. Umayma binta Cabdimudalib baa dhashay soo ma asaga Cabdullaahi bin Jaxsh abtigii buu ahaa, isaga iyo abtigii baa isla dhintay maalinkaas. Fawaaraahuma arasuulu lkariim, rasuulkii wanaagsanaa waa asturay oo yani wuu xabaalay, macan, labadoodii, fii qabrin waaxidin buu ku asturay. Xamze binu Cabdimudalib iyo Cabdullaahi binu Jaxsh oo yani wiil iyo abtigii ah ayuu nabigu hal qabriga isla geliyey. Wa dumuucuhu, walxaal dumuucuhu, nabiga ilintiisu, addaahiratu ee wanaagsanay, turawi, ay yani waraabinayso, saraahumaa, caradoodii, almudammakhu, lagu dharoobay, bituyubi shahaadati, shahaadada dhiibkeedii lagu shubay. Labadaas nin ee yacni caradooda caradaa lagu gedinayaba waa caro la marmariyey udugii shahaadada, udugii yani catarkii iyo barafuunkii shahaadada ayaa dhulkaas qabrigaas isagaa caradiisii lagu shubay. Meel udug badan bay noqoto. Laba nin oo shahiid ah Ilaahay agtiisa aada looga jecel yahay baa la geliyey. Markaa nabigu asagoo ilmaynayo oo ilintiisii caradaas ayada uduga badan ay qoynayso ayuu nabigu geliyey qabri, labadooda isla geliyo.